Shirweynaha labaad ee urur siyaasadeedka Aqaaran ee Green Party oo ay ku midaysan yihiin qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin si weyn looga garanayo dalka oo maanta laga daahfuray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Aqaaran ee Green Party, Aadan Maxamed Nuur Aadan Sooransoor, oo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda u faahfaahiyey urur siyaasadeedkan xilliga la aasaasay iyo hadafka laga leeyahay.
Xisbigan horta xisbe mal erkor walin eray urur siyaasadeeda la ere xisbigooda gudube ama lii gudube urur siyaasadeedka tartame madoor madi tartamo od hele ya xisbi rasmi e nagade. Saas daraadiyey odki un xisbiga nagada fadni isisiin kusugohayn reer Koonfur Galbeedeed ku fade, Soomaali dhama ku fadoohayn xisbiga isin hasaarada gootan. Runtii siisin la socotan ururkii Aarare oo reer Digil Mirifle may faday Soomaali guud ahaan wali lahaa xisbigan New Green Party la eraw halha dhawaayay galan halsiyoy od halsiyoy guud ahaan Soomaali oo dhana ku codsadaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ku codsadaan.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay iyo siyaasiyiin goobta ka hadlay ayaa iyaguna si aada u soo dhoweeyey urur siyaasadeedkan oo noqonaya kii ugu horreeyey oo meelo ka mid ah Koonfur Galbeed laga dahafuro, waxaana ay ka codsadeen inay ka mid noqdaan bulshada Soomaaliyeed urur siyaasadeedkan oo ah mid u taagan horumarka bulshada iyo sidoo kale nabadda.
Kumikow jaran mahadnagaana maylana Ilaahay jalla wacalaa qur'aansha Yusufa ka sheegi ummata ini isdhexgalla arrintan tangamayn aragaane isdhexgal bulsho ini ata kalsooni bulsho ata qabiilku guur xisbi inguur war eed iyada lalaniska mahadnagu.
Haddaad maanta dimuqraadiyad tidhaahdo, dimuqraadiyadda weelka lagu gurta ee lagu qaataa waa xisbiga wey. Qofka haddaan xisbi lahayn waxba heli maayo. Haddii xisbigu uu ama aanad xisbiba lahayn ama xisbigu kaa xun yahay, waxaa laga yaabaa inaad qadaabo oo waxaagii cid kale qaadataa.
Wuxuu kaloo baro uu maxaa u taagan yahay dhalinyarta 75% dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay la joogaan shaqo la'aan iyo caqabado fara badan oo maxaa la haysto sidii looga bixin lahaa.
Haddii Digil keena geedkoona siyaasaddaanu mandhuleeb mandun maelo dadkaanu warqawaamisdaadiyo maayn, laakiin dadkina tirooga waaqiga tirooga la jaan qaadaya mee dalkaata may ku dareere xisbiilin guuri.
Himiladaas cagaaran ee barwaaqo, nabad, wada noolaansho iyo inaynu caqabadaha jira si wadajir ah uga gudubno oo argagixisadu ka mid tahay, markaana dalkeenu oo hodana oo barwaaqo ah aynu barwaaqadiisa green u bedelno.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.